Madaxda qaranka ee halkan joogta, oo ugu horeeya duqa caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud ee warfaafinta, madaxda asxaabta qaranka, fanaaniinta qaranka halkan joogta, dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee meel kasta naga daawanaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa runtii maalin weyn, waa maalin taariikhiya sidaa la sheegay, waa maalintii aynu la soo noqonay dowladnimadeena. Dowladnimada shacbiga reer Somaliland ay maanta haystaan waxay ku jirtaa hal qodob oo kow ah. Dowladaha adduunyada ka jira mid walba waxbay ku jirtaa. Dowladnimada Somaliland waxay ku jirtaa nafurnimada iyo adkaysiga iyo wadaniyadda shacbiga reer Somaliland ee aan marna daalin 30-kaa sannadood, cashuurta bixinayey, dowladdooda nabadgelyada kala shaqaynayey, qarannimada u dhimanayey. Maalintii waddanka lagu soo duulay ee diyaaradaha lagu duqaynayey, shacbigii hooyooyinkii adkaystay ee carruurta dhabarka ku qaaday ee adkaystay, halkaasii dowladnimadeena runtii ay ka soo bilaabantay. Shacbiga reer Somaliland waa shacbigii Soomaali weyn riyadii la odhan jiray unkay ee ka dhabeeyey ee adduunyada wixii ugu qaalisanaa oo ah dowladnimo bilaash u bixiyey si loo helo himilada weyn. Waa shacbigii markii Jabuuti xornimada ay qaadanaysay shacbiga reer Jabuuti barbar istaagay ee naf iyo maalba barbar istaagay. Waa shacbigii markii la islaa Soomaali Galbeed ama Ogaadeen iyo xoreeya magaalada Hargeysa wixii duqayn ka dhacday aa ogeydeen. Waa shacbigii dhakhtarka Hargeysa isku qabsanayay sidii dhaawaca looga shaqeeyo. Waa shacbigii tiriyey geeraaradii caan baxay ee Wajeere calanka hoo. Himilada noocaasa ayaynu doonayna inaynu xaqiijino. Maynaan caashiqsanayn Muqdisho. Muqdisho wax nafurnimo ah oo ummadda Soomaaliyeed ay u samaysay ma jirto. Haddii la waayey himiladii weynay, haddii la waayey wixii aynu doonaynay weynaa, Muqdisho qandaraas nagu haysan mayso. Waxaynu leenahay haddii himiladaasi soo noqonayso 100 sano kadib waa halkeeda. Annaga iyo Muqdisho waxaanu nahay sidaa Jabuuti aanu kala nahay. Waxaan leenahay walaala nabadgeliya, dowladnimadiina Ilaahay ha idiin barakeeyo, annagana iska kahay fasaxa. Waxaan doonaya inaan shacbiga reer Somaliland halkan uga sheego, 30-kaa sanaynu kala maqnay hal shay baynu isku wadaaga reer Muqdisho, oo ah intaynu kala baxayno inaynu hawadii wadaagno. Heshiisyadii aanu soo gallay Turkiga ku soo gallay ee adduunkao dhani joogay har cad bay ka baxeen. Taasi waxayna tusinaysaa nimanka haweyn loo quuri waayey waa sidii 60-kii ay noo khiyaameeyeen, ay inooga qaateen madaxnimadii, ay caasimadii u qaateen, ee iyagoo wax walba qaatay ay inoogu bedeleen inay carruurteeni iyo maatadeennii laayaan. Intaas ayaa tusaale idinku filan inaanay rabin Muqdisho wax cadaalad iyo sinaan la yidhaahdo. Waxaan leenahay shacbigani, maayarka halkan ku sheegay, ma nihin dalka keliya aqoonsi lama nihin. Intaasoo dowladooda adduunyada ka jira aqoonsiga usoo samray oo sanado badan usoo samray oo aakhirkiina gaadhay. Xalay toole markaynu daawanay shacbiga reer Somaliland guud iyo dibadba, waxaynu halkaa ka dareennay shacbigeena samirkiisa inay sii labalaabayaan. Maanta waxaan daawanayay muwaadin reer Somaliland ah oo soo dhameeyey in 100 qof oo reer Somaliland White House ay soo hor istaagaan, isagoo isagu keligii runtii arrintaa abaabulay. Hadday shacbiga reer Somaliland dibadda joogaan, hadday gudaha joogaan, hadday miyiga joogaan, dhammaantood waa shacbi aan loo tilmaamayn waxay doonayaan. Ilaahayna hoojin maayo subxaana wa tacaala. Maalin maalmaha ka mid aynu gaari doonaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana: tilka ayaamu nudaawulahaa bayna annaas. Weliga bilaa ictiraaf ahaan mayno, maalin maalmaha ka mid ay dhammaanaysaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.